Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. YouTube-ka daawanaysan waa Daadir Ooyaaye. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo halkan sheeko aad iyo aad u qosol badan. Sheekadan waxay ku dhacaysaa sida tan. Nin ayaa guursaday muddo kadib wax ma uusan dhalin, caruurdoon ayuu ahaa. Ninkii naagtana, labada ninna noloshooda aad iyo aad way isku qanacsanaayeen. Bas nin saaxiibkiisa ah ayaa safar uga imaaday. Marka wuxuu yiri, "Saaxiib, ii waran xaaladaada?" "Maasha Allah, waa fiicannahay. Dimaashi ka waran?" "Iska fiicanta, alxamdulilah." "Hay, wax awlaade mayniyow?" "Ilaa hadda weli wax awlaade ma haysano." Markaas wuxuu dhahay, "Niyow, sheekh kala kacsanaan ku hayaa," oo dhahay, "sheekh lee kala kacsan tuftiisaan ku hayaa." War haye, sheekhan muxuu qabanaya? Sheekh wuxuu waaye ninkii awlaad la'aan hayso ninkii. Markaas wuxuu dhahay, "Niyow, awlaadda Ilaaha baxshee, aniga noloshaana waa ku qanacsanahay." Marka waa kaasa. Ninkii wuu ka diiday. Muddo ka bacdi haddana wuxuu isdhahay, "Warniyow, dadaalka dadaal aa lagu faray, ninkan soo fiir camal wuxuu sheegayay, hadday wax qur'aan yihiin, hadday wax khuraafaad yihiin." Bas saaxiibkay waa soo baxay, go'aan oo qaatay. Ninkii saaxiibkiisa israaceen, ninkii shiikh ahaa ayaa loo tagay. Ninkii shiikha ahaa ayaa beenada loo tagahay. Ninkaa ku sheegay saaxiibkay waa kanaa la yidhi, uu kala ki camal ma jirto. Haye, marxaba. Ninkii wuxuu isdhahay, horta talow ninkan waxa uu ku saarayo, waqtiyada casrigana waa lagu jiray. Jeebka wuxuu kala soo baxay telefoonkiisa, wuxuu rabaa ninkan wuxuu sheegay inuu duubo. Bes ninkii recordingkii diyaarsaday, wuu duubay. Recordingkii diyaarsaday, waa diyaarsaday. Abeenadii oo ninka hawsha bilaabay dhagoo siiyey. Cabaar soo recordingka u duubmaayo, u duubmaayo, ninkan waxna uu ka fahmaayo, waxna uusan fahmaynin, ayaa telefonkii waxaa soo galay call. Calla soo galay, waa lasoo wacay. Ninkiina in la fahma ma rabo. Saaxiibkay jeebka oo gacanta geliyey, abeenadoo jeebka gacanta geliyey, recordingkii socday loo stop dhahay, haddana play hore kasii dhahay. Marka maantoo dhan maxaa soo naqnaqanayo? Maantoo dhan codkii la duubayay ayaa hal mar soo daarmay. Sheekii qur-aan akhriskii oo wadaa, wuxuuna maqlooyaa maantoo dhan codkii oo duubayay oo kusoo labaa oo caadi usoo hadlooya. Hay, sheekhi isla markii go'aan oo gaarta loo rabaa. Marka ninkan shayaadiina ka dhex hadloosa waay. Karbaash meesha yaala leh la soo qabsaday, dhabax hal xabaa lagu siiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa jinni, hadal aa lagu jiraa. War jinni ma ahan, annaga waaye. Sheekhow, see kaa naqatay saaxiibkey? Codkii weli waa socdaa. Sheekii codkiisa oo maqlooyaa lagu soo celinayo. Xabad labaada loogu daray naka dhan. Kii xishoodka ka taga raba markaan dharka dhan inuu siiba hataa waa rabaa. War wuxuu yiri, "Niyow, qalad yaroo aniga aan suubiyo waay, jinni ma ahan, jinni ha ku dhow." Haye, saaxiibkey haddana xabad saddexaad, hadla ninkan intay ka fadhidaa camal. Kii saaxiibkey ahaa go'aan oo qaatay, go'aanka oo qaatay in oo ninkan karbaashka ka joojiyo, jinkana oo iska dhigo. Hay waryaa, allah, hay waryaa, intee ka fadhidaa ninka? Annaga haa xaniyaha ka fadhinaa ninka. Haye, wax walba oo rido annagaa cunno. Haye, maxaa kale? Haye, haddii wixii ka dambeeya ilma ma dhalaa? Waar shan shan shiineeskooba ka tiri badanaa, shiineeska shan shanas u dhalaa waay, shan shan. Ha haye, ma ka baxaysaan? War inaan ku jirnaba maba u malaynaynaba, sheekho, inaan ku jirno ma u malaynayna, mar horaan ka baxnay. Haye, iskaga baxay ninkan. Haye, saaxiibkey sidoo ninkii oo kaga baxay. Kii saaxiibkiisa marka banaanka ku sugayaa. Hay saaxib, ii waran, xaaladaada ka waran, fiican tahay? Kii dharbaaxsha ma ugu shubaha markiis dhahay, waa yaabiidho dharbaaxsha lagu shubo. War maxaa waa ninkaa ii keentay recording yar leh oon jeebka gashto aan duubayo, codka isku soo celiyahay mukulo, oo wuxuu ii malaynaya anigana inuu jin iga dhex hadlooyo. War duudkayga arag saas u galay, duudkayga arag saas u galay. Damba kale haddii khuraafaad iyo balaayo ila timaadid, aniga waa isdilayna u dhahna. Marka sheekooyin badan waa iska jiraan, insha Allah biidnillahi kariim. Fadlan hadday sheekada kaa qosliso, maxaa la dhahayaa, si subscribe-ta, like-ta, wax walba dhiirigelin ayay noo tahay. Marka aad iyo aad waa ku salaamaa walaalkay. Asalaamu calaykum.